Guddida gacanta ku haysa wadada Hargeysa ilaa Balle Cabane ayaa kormeer shaqo ku tegay wadadaasi oo 14 kilomitir dhammaatay. Guddida ayaa warbixin ka dhageystay injineerka gacanta ku haya wadada loo yaqaano Wada Bariis.
Waxaan ka yar warbixinayaa wadadii Balle Cabane, degmada Balle Cabane iyo degmadaas loo dhaxaysay. Way dhammaystiran tahay, waa la isgaarsiiyey, carratuulkeedu waa dhammaystiran yahay. Waxa u harsan waxa weeye in daamirkii haddii alla loo tacab galo xukuumad iyo dadweyneba. Maanta ayaa isa soo gaadhay waddadii oo ay dhammaystirantay, insha Allahu tacaala. Waxyaaba yaryaroo boondooyinka yaryar erjka ayaa u harsan, intaana waa la dhammaystirayaa.
Guddida gacanta ku haysa wadada loo yaqaano Wada Bariis ayaa dhankooda baaq u diray xukuumadda iyo shacabka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhammaystirka wadadaasi. Waxaanay sidoo kale guddidu u mahadnaqeen cid kasta oo hore uga soo qayb qaadatay dhismaha wadadaasi loo yaqaano Wada Bariis.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah ka guddi ahaan guddida wadada Hargeysa ilaa iyo Balle Cabane ee Wada Bariis in maanta dadaal muddo badan soo socday in qayb ka mida waddada intii laga shaqaynayay inay dhammaystirantay oo ay isku xidhantay degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla, in maanta dhexdooda carratuulkii uu dhammaystirmay marka laga tago qurxin yar iyo dhowr Irish bridge biyuhu ka baxayaan. Waxaan runtii u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay sidii labada degmo 14-ka kilomitir ee u dhexeeya sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen. Cid kastoo gacan ka geysatay runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddida, xukuumadda iyo dadka ehel khayrka ah ee khayrka jecel dhammaantood waxaan iska kaashan doonaa sidii aan u dhammaystiri lahayn waddada inta hadhay oo ah runtii 14 kilomitir oo cusub oo Sayle iyo degtuulada Dacwaley inta u dhaxaysa, iyo sidii 14-ka kilomitir ee kaleba ee soo dhammaadaba sidii loo saari lahaa daamurkii waddadu u baahnayd inaan ka shaqayno.
Horta runtii annaga guddi ahaan farxad aad iyo aad ballaaran bay noo tahay, iyada oo tacabkii aanu soo wadnay muddo iminka laga joogo ilaa 3 sannadood marka la eego oo maanta isgaadhay oo maanta midhodhalkiisi qaybtii hore ay taagan tahay. Waxay noo tahay, ma garanaysaa, farxad aad iyo aad u weyn. Ilaahay baanu marka ugu horreysa ku mahadinaynaa. Waxaana kaloon u mahad celinayaa dhammaan guddida ka shaqaysay ee naftoodii iyo juhdigoodii geliyey ee wakhtigoodii u hurayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan muxsiniinta ka qayb qaadatay ee kharashkaa iyo maalkaa meeshaa lagaga shaqeeyey soo bixiyey ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay, walaalayaal, tacabkii aad bixiseen iyo hantiyadii aad bixiseen maanta wakaa tacabkeedii iyo midhaheedii maanta aynu arkayno.
Labaad waxaan u naqaynaa shirkadda qiimaha badan eenu shaqadan wada gallay, iyaduna hawsha sida fiican u gudatay. Guddida iyadana mahadnaqaynaa runtii aan ka caajisin ilaa maalintii la bilaabay hawshaa, runtii lug dheer iyo lug gaaban ba ugu socotay si ay waddadaasi oo macna yeelatay ay u arki lahaayeen. Alxamdulilah, maanta waxaanu ku faraxsannahay waddadii isku xidhaysay Balle Cabane ilaa Hargeysa oo 14-kii kilomitir u horreeyey ay maanta dhammaadeen, daamurkii oo la saara un mooyaane iyo meelaha yare biyo mareenka oo la hagaashiye mooyaane ay dhammaadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way isgaadhay. Wax Ilahay loogu mahadin yahay weeye. 14 kilomitir marka wadda la yidhahdo wax fara badan weeye. Itaalkeennana waa iska ogtihiin, dowlad naga gacan qabatayna may jirin, dadweyne naga caawiyey baa jira oo khayr lahaa siiya muxsiniina. Wixii ayna siiyeen ee waddadaa ku darsadeen way muuqataa, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Waddada way arkaysaan shaqada fiican laga qabtay. Waxa yar harsanna waa xaalxaal. 14 kilomitir waxaa harsan daamirkii oo la saaro. Waxaan aanu sheegaynaa ciddii muxsiniinta ahayd ee hore uga qayb qaadatay, tacabkiinnii wuu muuqdaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Iminkana waddadii may dhammaana, way idiin baahan tahay. 14 kilomitir idiin muuqda in daamurkii la saaro loo baahan yahay. 14 kilomitir oo Saylo laga bilaabay ilaa Dacawalayana qorshaha ayay ku jirtaa. Xukuumadda, dadka muxsiniinta, cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadata ayaan u soo jeedinaynaa.